Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee TV-ga Somali Channel oo isbuuciiba xilligan oo kale aad TV ka daawataan. Barnaamijka isbuucan waxaa idinka imaana magaalada Muqdisho, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Cabdifataax Xaashi Nuura. Barnaamijka waxaan ku lafaguri doonaa inta uu socdo caqabadaha ka jira waxbarashada asaasiga iyo sida xal loogu heli karo. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya isbuucan Maxamed Maxamuud Xasan Sandheere oo ka mid ah macalimiinta in badan wax ka dhigayay iskuulaadka hoose, dhexe, sare ee dalka ka jira. Kusoo dhawaa Maxamed Maxamuud barnaamijka. Mudane, sida aan barnaamijkeena hordhiciisa ku sheegnaba, barnaamijkeena maanta waxaan ku lafaguri doonaa dhibaatooyin ka jira waxbarashada asaasiga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale caqabadaha sida looga hortegi karo oo loogu gudbi karo waxbarasho caqabad la-aana. Bal haddii aan ku bilowno dhanka caqabadaha, maadaama in badan aad wax soo dhigeyso, aad kasoo shaqeynaysay xarumaha ay ka jiraan waxbarashada asaasiga si dugsiyada hoose, dhexe, sare, bal adiga adoo kaashanaya khibradaada, caqabadahaasi ma jiraan? Maxayse la egyihiin? Ka waran bal caqabadahaas.
Cabdifataax, aada u mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan, laakiin waxbarasho aasaasi markaan leenahay, waxbarashada aasaasiga waa midda caruurta kobaca koobaad ay la kulmaan. Erayga waxbarasho horta waa wax weyn oo ballaaran oo cabir ahaan aada u ballaaran. Erayga waxbarasho markaan leenahay, waxbarasho waa midda iskuullada keliya loo aada maaha, way kala duwan tahay waxbarashadu. Waxay noqon kartaa mid baahi gaara dabooleyso, waxay noqon kartaa midii tooska ahayd, waxbarashadii tooska ahayd ee kala sarreynta ku socotay, waxay noqon kartaa waxbarashada aan rasmiga ahayn bulshada markaas jirto jiilkooda ay kala kulmaan ayagoon dareemayn la barto. Marka waxbarasho markaan leenaha waa badan tahay, laakiin hadda waxaan u malaynaa su-aashaada waxay ku wajahan tahay waxbarashada tooska ah ee carruurtu ka bilaabaan heerarka koowaadka ah. Aas-aasi markaan leenahayna waxay ku egtaan u malaynaa hoose iyo dhexe. Saraha waa ku daba jira, asaasiga waa ku daba jira, laakiin waxbarashada sare waxaa la yidhahdaa dugsiga sare waxbarashada, laakiin intooda waxaa la isku yihahdaa waxbarashada khasabka ah, compulsory education la isku yihahdaa. Marka dalkeena caqabado waa ka jiraan, Cabdifataax. Markaad caqabadi weydiiso, dal nidaam iyo dowladu ka jirto oo siyaasad waxbarasho ka jirto oo kormeer waxbarasho ka jiro ayaa caqabada aad u fara badan ay hayaan. Dal marka dowlad iyo nidaam 25 sano aan soo helin oo intaa burbur kusoo jiray, waxbarasho siyaasadeed, siyaasad waxbarashana aan lahayn, siyaasad luuqad waxbarashana aan lahayn, manhaj midaysanna aan lahayn, inuu caqabada leeyahay taas waa wax oo cid walba ay arki karto. Marka caqabadaha waxbarasho ee dalkeena haysta waa kuwo wax badan oo waxbarasho ah oo dalkeena looga baahnaa lahaa, ummadda jiilkeena looga baahnaa inay helaan la waayay. Kuwana waa kuwo ay systemkii iyo nidaamkii jiray la maqan.
Sandheer, haddaa halkaas uga hakiso, manhaj la-aanta, siyaasad xumida, waxyaabahaas dhan waa caqabadihii ka mid yihiin. Haddii aan u galno manhajkaas, dalka Soomaaliya 25 sano ka hor ayaa dowladdii dhexe ee waxbarashada inta la ogyahay heerka sare gaarsiisay ay dhacday. Kadib burbur aa yimid, hakad waxbarashada imaaday, dibay u bilaabatay. Marka manhajkaas markii aad bal taataabato, dhibaatooyinka manhajka ah oo dalka ku leeyahay maxaa ka mid ah?
Manhaj, Cabdifataax, aada u mahadsan tahay su-aashaas. Manhajka waxaad arkaysaa Soomaaliya manhajka ka jira, daraasado qaar laga sameeya jiro oo tilmaamo in Soomaaliya qiyaas ahaan ay 10 manhaj ka jirto. 10kaas manhaj daraasadaha qaar ay yidhahdaan, qaarna waa ka badiyaan. Macallimiinta dugsiyada dhigta markii aad wareysata laftirkooda xog badan ay ahaayeen, observations u fiirsashay sameeyeen. Marka macallimiintana qaarkoodna markaad wareysata waxay sheegaan intaa in ka badan, ayagoo in badan iskuulla ka soo shaqeeyey, manhaj badanna soo dhigay. Marka 10 manhaj oo 10 dal laga soo kala dhoofiyey.
Waa 10 manhaj waxbarasho oo dalka gudihiisa ka jirta. Marka waa 10 manhaj oo lasoo dhoofiyo hal ummad, xiriirka dhexeyn kara muxuu yahay? Waxaa jirta daraasadahaas marka waxay sheegeen in 10 qiyaastii 10, marka waxaan qaadanayaa midda qoraalka ah, 10 manhaj qiyaastii dalka markay ka jirto, 10kaas manhaj 10ka dalladood ama cidda soo dhoofisa keentay siyaasaddii waxbarasho waxay ku fulihayaan dalkaas ka jirta ay kasoo dhoofiyeen. Annaga hal jiilaan leenahay, ma lihin 10 jiil. Hal wadanaan leenahay, ma nihin 10 dal ma nihin. Marka Cabdifataax, waxaad arkaysaa halkaas ka arkaysaa in ay jirto isdhexyaac manhaj. Isdhexyaac manhaj markuu jirana waxaa imaanaya isdhexyaac waxbarasho.
Haddii aan ka dhex galo isla barnaamijka waxbarashada TV-gan, hadda kor waxaan ku wareystay professor khabiir u ah waxbarashada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in manhajku uu ahaado mid dalka ka tarjumaya. Mathalan ba manaahijta lasoo dhoofiya waxaa ka mid ah in dalkii kale ay goboladiisi iyo ka hadlayaan, Soomaalidana looga baahnaa in manhajku saas uu noqdo: gobolka meeqa gobolaa ku taal dalka Soomaaliya, meeqa degmuu leeyahay, intaas ay muuqanta ninku uu baranayo. Ugu yaraan manaahijta ugu badan waxaa la sheegaa in kan manhajka Kenya uu yahay kan dalka loo soo dhoofiyey. Waxay baranayaanba degmooyinkii iyo goboladii dalka kale. Arrintaas marka sida loo gudbi karaa isleedahay hadiiba ay dhibkaas dalka u keenayso oo jiilka ay dhuminayso?
Cabdifataax, nidaamka in laga gudbo mise waxaa jira horta waa hore hadal iga dhex gashaa jiro ahaa. Qayb waxaa jirto la maqan nidaam ka maqan, qayb waxaa jirto la maqan maamul liidanaan ka jirto dadka waxbarashada gacanta ku haya. Qayb waxay la maqan tahay nidaamka manhaj horumarin qaran ka turjumaya ama midnimo qaran ka turjumaya. Waxay la maqan tahay nidaamka dowladeed oo la maqnaa hadda ka hor. Hadda dowladdaa jirto, laakiin nidaamka dowladeed hadda ka hor la maqnaa. Laakiin in maadooyinka in la helo manhajkaas maahana aan la dhigi karin in caruurta laga reebo, ee maadooyinka la dhigi karo in la helo manhajkaas dowladeed la helo maana maadooyinka la dhigi karo carruurta loo dhigo. Siyaasaddaas waxaa qaadan karay nimanka waxbarashada gacanta ku haya. Waxaa kaloo qaadan kareen in hala soo minguuriyo, meel kale ha laga soo minguuriyo, laakiin keen ugu habboon annaga keen ugu habboon. Markaan tusaale kaaga soo qaato maadada taariikhda oo kale, maadada taariikhda noo dhiga watay annaga cunugeenna maadada taariikhda loo dhiga watay waa maadooyinka ugu xasaasiyadda badan. Markii inta maado cunuga qaadanaya, maadooyinka ugu xasaasiyadda badan waxaa ugu daran maadada taariikhda. Taariikhda la baraa cunugeena watay. Hadda waxay sheegaan daraasadahaas, waxay sheegaan inta badan manaahijta la isticmaalaa inay yihiin manhajkii xilligii kacaankii dalkan ka jiray oo waxyaalo lagu daray oo niman cilmi leh oo macallimiina ay wax ku kordhiyeen iyo manhaj laga keenay Kenya. Manhajta labada manhaj ugu badan oo iskuul la isticmaala waa daraasadaha aan tilmaamnay, in badanna waa arkaan. Marka sideedda kale mid walba wuxuu wataa taariikh gaar ah. 10ka manhaj mid walba wuxuu wataa taariikh gaar ah. Marka taariikhda carruurteena loo dhigaa waatay. Waxaa laga rabaa marka taas inay isweydiiyaan dadka waxbarashada gacanta ku haya. Waxaa aada loogu baahnaa inay isweydiiyaan, war waxbarashadii maamulkeedii iyo nidaamkeedii waa socdaa, tartankooda iyo waxqabadkooda wuxuu noqday in enrollmentiga ay ku tartamaan isqorista carruurta oo keliya, laakiin tartan Tayada lagu tartami lahaa.
halkii tayada lagu tartami lahaa.
Marka waxaa loo baahnaa in mustaqbalka fog ee ummadi leedahay in la fiiriyo.
Isla taas aan fiirino, ma isleedahay bulshada dalka degan ayaa taas waxay u tahay hormuud u ah? Maxaa yeelay ardayga markii iskuulkii uu dhiganayay laga soo bixiyo, la yiraahdo qaado faylkaaga, waalidkii dhala ama hooyo ama aabba ha noqdaane waxay leeyihin iskuul kalaan geyninaa. Oo masalan haddii xataa macalinku la dagaalo yiraahdo ardaygan ma fiicna, science waaye, waalidku waa inay waa baxayna iskuulkan, maba applicable kuma ahanba ama kuma fiicna, caruurteena iskuul kalaan geysanayna. So marka lama dhigi karo waalidkiiaba wuxuu ka yahay hormuud in ay dhacdo arrintaas in loolanka lagu tartamo tirada ardada?
Exactly. Cabdifataax, sax waaye. Horta caqabaduhu waa kala gedisan yihiin, macnaha qoloba kooxba saameynay leedahay. Waxbarashada, dalladaha waxbarasho iyo dadka maamulka gacanta ku haya waxaa jiro Macnaha factories ayaga xaggooda. Bulshada waxaa jirto caqabada ayagana ka imaanaya. Waxaa kaloo jirta dhanka dowladnimada, la'aanta dowladeed ee soo jiri jirtay caqabada ka imaanaya, tabardarrada dowladda hadda jirta caqabada ka imaanaya, ismaandhaaf badan, saddexdaba waa isbiirbiirsadeen. Marka aniga hadda waxaan aada u saaray targetka u saaray maamulka hadda waxbarashada gacanta ku haya aan targetka u saaray. Laakiin markaan ka hadalno dhibaatooyinka waalidka iyo bulshada laftirkeeda ka imaanaya, waa macalinka keliya iyo nimanka maamulka waxbarashada ku haya keliya aada lama saari karo. Dhib badan oo waxbarashada in ay sii laciifto keeni kara aa bulshada ka imaanaya.
Sandheere, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa la sheegaa ardada iskuulaadka nidaamiga ama dugsiga hoose dhexe iska qoraysa inay aada u liitaan, haddana ardada ka baxaysa iskuulka xaafaday ku laabanaysa iyagoo waxbarashada dhamaysan iyana ay badan yihiin. Culeyskaasu intuu ka yimid is leedahay?
Ha, waa su-aal aada u wanaagsan. Isqorista iskuullada, daraasado badanoo UNICEF-ta mar ay samaysay oo aan akhriya jiray, waddankana waa joogaa, laakiin daraasaddu waa waxyaala caddayna waaye. Laakiin haddana joogista waddanka iyo waddanka oo aniga aan hadda aan meel ugu bixin iyo daraasado badan oo la akhriyay, waxaa ka muuqanayso waxyaalo badan oo iskuulka lagala kulmo, goobta iskuulka uu ka jira lagala kulmo, inay dhiirigelin weyso in isqoristu kororto. Waxa ugu badan oo isqorista caqabadaha haya waxaa ka mid ah goobaha waxbarasho wax ka yimid ayaa waxay sameeyeen dhiirigelin laan isqorista inay dhacdo, inay badato, inay kororto. Waxaas markaan hadda dib usii fiirino, waxaa ka mid ah maxaa laga filaa horta waxbarasho? Cunuga iskuulka markaan geeyo aniga oo hoose dhexe koobaad uu ka bilaabo waxbarashada, waxbarasho gaar loo leeyahay waaye. Cunug wuxuu u baahan yahay dhaqaale in lala daba socdo. Maaha waxbarasho dowladeed oo nidaam oo waxbarashadii dadka uu lahaa maaha. Waa waxbarasho qofka cunuga socdaa wax walba oo u baahan yahay waxbarashadaas wax laga rabaa waalidka. Marka intaasoo qarasha cunuga markaan ku bixiyo, maxaan ka filaa waxbarashada? Maxaan ka filaa? Doorka ugu horeeya oo maxaad ka filaysaa? Waxaad ka filaysaa cunug aqoon leh, waxaad filaysaa adiga cunug xirfad leh, waxaad filaysaa cunug habdhaqan wanaagsan leh. Intaasaad ka filaysaa inuu ka soo baxo dugsigaas. Marka daraasadaha qaar waxay tilmaamaan 98-dii, 97-dii inay wax isqorista iskuullada dugsiyada Soomaaliya ka jira inay aad u badanaysa, inkastoo dugsiyada xilligaas intaan ka yaraayeen, laakiin hadda isqorista ay aad u badanaysa. Waxaasaba waxay ahayn dadku waxay beegsanayeen ama ay higsanayeen waxaas cunuga intaasoo xirfadood leh inuu ka soo baxo meesha. Markii marka dad badan oo dugsiyadii ka soo baxaan oo dugsi hoose dhexe cunuga uu soo dhameeyo oo dugsi sare uu gudbo oo dugsi sare uu ka soo baxo, wixii la filayay ee ahaa intaasoo xirfadood, aqoontii, xirfadii iyo habdhaqankii wanaagsan cunugii la rabay noocaas ahaa waalidka uu filay, markii uu waayo waxaa imaanaysa qaybaha dambe uu qoraa inuu daciifiyo.
Uu yidhaahdo kuwii hore timirtii hore dab la waaye arrintu dhacdo.
Ha, waxaa kaloo jiri kara oo noqon kartaa oo dhib ka keeni kara maxaa tayada ka jirto goobta waxbarasho laftirkeeda, tayo intee laga ka jirto. Waxaa kaloo caqabado noqon kara oo yaray kara in isqorista ardadu ay hoos u dhacdo ma xagga maamulka ee goobta waxbarasho. Waxaa kaloo oo ugu daran oo arrinta ugu weyn oo iyadana taas labaysa ah oo arrinta filashada labaysa ah waxaa ah niyow goobihii waxbarashada waxayba noqdeenba goobihii deegaanka ahaa. Haddii qolka kasoo toosta aa la kiriisana, waxaa laga dhigaa iskuul. Marka kuma haboono in iskuul laga dhigo. Qolka kasoo toosta haddii aadna nala shidin kama labisi karta adiga. Labiska aad soo xirnaysa subxi qolka kasoo toosaysa nal inaad shidmaan maka labisi kartid.
Macnaha mugdigaa zaayida.
Haa, looguma talagelin goob waxbarasho, waxaa loogu talagalay goob hurdo. Marka goob deegaana loogu talagalay. Marka goob waxbarasho maaha meesha wax lagu baranayo. Cunugu wuxuu ka noqon karaa indhuhu wax ka noqon karaa, cunuga maqalka wax ka noqon karaa, cunuga dareenkiisa wax dhinaa kara. Goobta waxbarasho fasaladaha wax kusoo bari jirna ama aan arkay fasal waxaa laga rabaa Daaqadiisa inuu cunuga 8 jirka istaag u maraa, daaqadda uu leeyahay cunuga 8 jirka inuu istaag ku maraa. Halka fasal waa inuu afar daaqadood leeyahay ama lix daaqadood waa inuu leeyahay. Goob macquul ku ah ama suurtagal ka noqon karta in la seexda maaha goobta waxbarasho. Marka waxaad arkaysaa guri villa oo Cabdifataax uu dhistay inuu dadka kiriisto ayaa waxaa ku habboontaa leeyahay deegaankan iskuul male. Marka carruur badanaa laga helaa haddii meesha laga kiriyo. Marka waa la kiriinaa, laakiin goobtii ma tahay goob wax lagu baran karo? Maahana. Waxay noqon kartaa goob laga maamulo, wax goob waxbarasho laga maamulo, xafiisyo laga furay noqon kartaa, laakiin ma noqon karto goob cunug la keeno ee uu waxbarasho ku dhegeysto, ma noqon karto. Marka waa environment school, deegaanka iskuulka wuxuu ka qayb qaataa inay yaraato isqorista, waad uga qayb qaataa. Waxaa kaloo wax badan oo ka qayb qaadan kara isqorista inay aada u yaraato, waxyaabo ka waaweyn ayaga oo maamulka waxbarashada gacanta ku haya, waxyaabo ka waaweynaa jiro. Guurguurka ummaddaa ka mid ah, taas ayaga waa ka weyn tahay. Guurguurka ummaddan waxaa keenay xaaladaha hadda aan ku jirno. Qofku haddii uu geedigiisa bato, xataa iskuulkii uu waxaa iska jiri karta iskuul inuu macaamiil la bartay oo nidaamiyan incomekiisa qofkan waxa soo gala iska yaryihiin, iskuulkaas daryeel badan uu ku qabay, aqoon looga lahaa, lagu daryeeli jiray.
Marka waxaad leedahay haddii uu meesha ka guuro, waxaa dhici karta in iskuulka ilmihi uu ka reebo, yidhaahdo iskuulka idin geey ma haye.
Waxaa laga yaabaa marka hore waxa isqorista, lacagta isqorista oo afar cunug wataa waxbarasho ama shan cunug wataa, marka lacagta isqorista keliya $100 awal bisha wal rafa jiray. Marka waxaa laga yaabaa $100-kii isqoristeed iyo bisha bixi la yirahda 160 isku noqotay inay ku adkaato marka inuu intaas soo qabto. Marka isqorista inuu uu ka saaqiday, carruurta ka saaqideen, waa sababi kartaa laftirkeeda.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka waxbarashada TV-ga Somali Channel oo isbuucan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Mudane Sandheere, haddii aan kugu soo laabto, waxaan ka hadalnay ardayda isqoristaankoodii hore iyo waxyaabaha keena inuu hoos u dhaco. Bal ka warna iyana waxaa leeyahay waxaa badan ardayda la yirahdo drop outka ama ardayda iskuul ka tagta iyago waxba dhamaysan. Iyagaas bal ka warna ee naftooda caqabadahaas keena inay tagaan, ma wax iskuulka dhex jiraa, ma dhibaato kalaa jirta? Maxaad ku cabiri kartaa adigu?
Arrimaha ka saaqididda cunuga uu dugsiga ka saaqido waxay ku hoos jiraan ama ay la mid yihiin kan marka horeba aan ka qayb gelin isqorista. Dadaal badan oo sameeyo cunugan isqoray ayaa waxaa ku cuslaada arrimihii awal ka reebay ninkan kii isqorista ka reebay ayaa ninkan ku cuslaado, cid ka fududaysa ama u sahasha inay waxaas ka fududaadaan ma helo. Waxbarashada wax badan oo dhinacyo badan oo taageera jiro. Deegaanka markaas la joogo iyo bulshada ku nool waa taageertaa inay waxbarashadu sii jirto. Nidaamka waxbarasho ee markaas jiran waa taageeraa inay waxbarashadu sii jirto. Nidaam guud oo sida xukuumadoo kalena waa taageertaa inay waxbarashadu sii jirto. Marka saddexdii oo ay tahay nidaamkeeda aad wax u laciifsan ay tahay ayaa waxay keenaysaa cunugii inuu ka saaqido dugsiga. Waxaa kaloo jiri karta resourceska, macnaha waxa ugu weyn ee cunuga dugsiga ugu taga, haddii waalidkii uu ka bixinayo school feegii oo dharkii diyaar loo leeyahay oo buuggii diyaar loo leeyahay oo iskuulkii uu dhow yahay oo transportkiisa uu diyaar yahay oo uu ka baahi beela dhankii qoyska, waxa saameyn kara waa macalinka iyo bulshada inuu iskuulkaas ka saaqido.
Macalinkii maxaa ula jeedaa macnaha macalinkii?
Baraha cunug wax baro.
Siduu ku saameyn karaa?
Wuxuu ku dhiirigelin karaa baraha cunug, wuxuu ku dhiirigelin karaa inuu jeclaysto iskuulka uu joogo. Weliba baraha gaar ah wuxuu ku dhiirigelin karaa inuu aad diiradda u saara maadada asaga uu dhigo. Hadba macalinka siduu ula xiriiro ama ula falgala cunuga oo cunuguna iskuul ku jeclaanaa. Macallimiinta markaan ku leeyahay, baahi badan oo macallina dalka jirto.
Su-aashaas haddii aan usoo laabto, caqabadaha iskuulaadka ka jiro waxyaaba badanaa kamid ah la yirahdaa macalimiintaas aad hadda sheegtay oon tababarnayn oo tababar ku yaryahay macalimiinta yar iyo iskuulka ragga iska leh. Waa sida aad sheegtay, ganacsiga loo furaa xaafadaha inta la fiiriya la yiraahdaa xaafadan caruur badanaa ku jirto, waa in iskuul laga furaa oo fil laga hal fil iskuul laga dhigo.
Maadaama wixii ganacsi loo furay, dadkiina ay doonayaan inay lacag yar bixiyaan, ganacsigooduna uu lacag badan ka soo gasho, waxyaabahaasoo dhan soo kama mid noqon karaan macalinkiina uusan ardaygii, maadaama uusan niyad u hayn lacag badan uusan qaadanayn, uusan ardayga jeclaysiin? So waxaasoo dhan kama mid noqon karaan dhibaatooyinka la soo darsay waxbarashada aasaasiga wixii ka dambeeyey dowladda dhexe?
Horta Cabdifataaxow, waxaa saxa in macalinka iyo goobta waxbarasho, waa goobta waxbarasho horaan uga hadalnay, laakiin baraha fasalka markuu soo galo ama ardayga uu wax la wadaaga, horta niyow markii macallin la yidhaahdo, macallin waa kee? Macallin waa kee? Waa inuu macallin waa mid tababaran, waa mid aqoon leh, waa miday ka go'an tahay shaqada uu haayo u go'ay, waxaa kale waa mid mas'uuliyad ay ku dheehan tahay, waa mid daacadnimo ay ku jirto. Intaas macallinku inuu u dhammaystirantaa la rabaa. Aqoon le markaan ku leeyahay, waa inuu xirfadihii maadooyinkan iyo macallinnimo aqoonteeda uu leeyahay. Tababar markaan ku leeyahay, waa inuu habka waxbarasho uu tababaran yahay. Waxaan u malaynayaa sida kalitali aan nidaamka dowladda ugu tilmaamay ayaa macallin baranimadan waxay ka jirtaa kalitalinimo. Macallinku haddii uu hal adeyg iyo kalitanimo fasalka la soo galo, waxay cunugu ku kordhinaysaa qalbigii uu qabay ahaa inuu ka saaqido iskuulka, aaday u kordhinaysaa. Inuusan maadada baranna aaday ugu kordhinaysaa. Xaqiiq waxaa ah oo sax ah oo maanta la ogyahay, macallimiinta iskuulka ka shaqeeya 12 macallin hadday yihiin ama 15 macallin yihiin, markay ugu badan tahay saddex macallinaa waxbarasho maadada waxbarasho soo qaadatay. Inta kale waxay ka soo baxeen maadooyin kale. Waa heer jaamacadeed oo hadda malihi heer jaamacadeed maaha, inta badan macallimiintu waa heer jaamacadeed, laakiin heer jaamacadeed ha ahaadee, wuxuu soo bartay maxay yihiin? Wuxuu soo bartay business ama wuxuu soo bartay public administration ama facultiyada jira ee dalkan ka jira maanta aad ugu badan soo bartay. Waxaa aad loo liidaa in la barto habka waxbarasho, educationka in la barto, maadooyinka education ku saabsan in la barto aaday u yartahay dalkeena. Marka macallimiintii aaday usii yaraaneen, shortage teacher dhaca, yaraan macallina dhacayso. Maadaama marka macallinka maadadiiba uusan ku tababarnayn, uusan soo barno, qof haysta shahaadadii maadadan uu ku dhigi lahaa uusan ahayn, ee uu yahay baahi macallin jirta awgeed nin human resource soo bartay loo dhiibay biology ama chemistry loo dhiibay, haddana siduu ula macamili karaa cunugii? Maadadii ha yaqaano, macallin ha ku soo ahaado, khibrad badan ha ka haysto, laakiin ma noqon karaa macallinkii buuxin lahaa fasalkan loogu talagalay in guri kira ah oo loogu talagalay maanta in gelinkan hore ay ka fulaan 2000 oo cunug, gelinka dambena ay ka fulaan 2000 oo cunug, oo loogu talagalay qorshaha loo degsada uu yahay 4000 oo cunug waxbarasho in lagu qabto meeshaan, fiiga laga qaadanaya intaas uu noqdo, qorshe aba loo samaystay. Marka fasalka waxaa laga yaabaa inay fadhiiso 75 cunug ama 70 cunug ama 65 cunug.
Oo aad busy, aad ciriiri u noqdo.
Haa, macallin aan marka u tababarnayn maamulka kalaaska aan u tababarnayn, haddana kalaaska oo overload yaho oo aad looga bato, waxaan suurtay arday heer aan loogu talagelin fasal in laga dhigo la fariisiye 60 cunug la fariisiye, siduu ula socon karaa 60 cunug dareenkooda? Maadada maanta baxday sidii loo baahnaa ma u baxday mise uma bixin? Ardada meesha joogta ma kula socotaa mise kulama socoto? Hab noocee haad ugu gudbisay? Ma habka baruhu xudunta iyo haad u gudbisay mise habka bartuhu xudunta iyo haad ku gudbisay? Macalinka laftirkiisa waxaa laga yaabaa inuusan cashar diyaarin wadan, waxa uu wato mas buuggii ardayga text buuggii ardayga loogu talagalay maadooyin ku qornayn muu la soo galay mise lesson plan uu la soo galo, cashar diyaarin uu la soo galay? Waqtiga loogu talagalay ee 30-ka daqiiqa, kuley 30 daqiiqa ka dhigaan ka baday maan 45 daqiiqo inay tahaa suurtagal ah. Waqtiga loogu talagalay macalinka inuu xiisada bixiyo ma u abla ablaysan tahay oo waqtiyo uu ugu talagalay ma jiraan? Sida ama hordhac muu samaynaa, isku xirid laba cashar, casharka shalay baxay, casharka maanta baxa, isku xirkeeda waqtigeeda muu qorshaysan yahay? Soo bandhigid maado cusub inuu sameeyo waqtigeeda muu qorshaysan yahay? Su'aalo inuu weydiiyo ardada waqtigeeda muu qorshaysan yahay?
Ayaga inay su'aalo weydiiyaan, waqtigooda ma u qorshaysan yahay? Intaas macallin u dhisan oo sidaas u dhisan oo karti u leh inuu buuxiyo galaaskan wixii looga baahnaa ma soo galay horta xisaabta?
Sandheere, haddii aan su'aaltaa la xiriirta ku weydiiyo, maamulka iskuulka waxaa laga rabaa iyaga inay macalimiinta, sida aan dareemayno, ay kontarolaan macalinka shaqadiisa kasoo bixi waaye, ay la xisaabtamaan. Ma isleedahay iyagoo u xilanaya in waxa soo gelaya ay bataan, wax ka baxaana ay bataan, in macalinkan ay uun fasalkii macalimo gala ay ka rabaan? Maxaa yeele haddii dadka ku dooda ahi dhaliila maamulada waxay sheegaan in ay macalimiin yar qabsan lahaayeen oo wax taqaano lacag badanna siin lahaayeen haddii ay dantooda saas tahay, laakiin arrintu ay tahay madaxa ma la geeyey fasalkii. Marka arrintaas ma lagu eedeyn karaa?
Macallimiin yar ay qabsan lahaayeen, lacag badanna sii lahaayeen, su'aashaas ah waxaan ka qabaa waa arrintaas waxaa dayacay xaqa ay leedahay. Haddii la ilaalin lahaa xaqa ay leedahay shahaadada, certificate rights wax la yidhaha jiro. Shahaadada xuquuq ay leedahay. Haddii nin kasta wuxuu soo baran lahaa soo barto, noocuu doonaha soo barto, maalinkuu shaqo waayo, haddii uu iskuul shaqo doonana, maalinkuu shaqo helan uu ka tagaa, waxaa la baabi'iyoo la dilay xaqii ay shahaadada lahayd. Haddii la ilaalin lahaa xaqa ay shahaadada leedahay oo ninka soo bartay waxbarashada wuxuu awoodaa, institutionska, hay'adahan waxbarasho ee hadda daladahan waxbarasho gacanta ku haya, waxay awoodaan macallimiinta inay tababar siiyaan, waxay awoodaan in ay kordhiyaan xirfadooda dhigis inay kordhiyaan, laakiin ma awoodaan macallinka intay jaamacad geeyaan inay waxbarashadii baraan, ma awoodaan. Marka laakiin waxay ku awoodaan inay ilaaliyaan xuquuqda ay leedahay shahaadada. Haddii macallinka haysta shahaadada waxbarasho, maadada loo baahan yahay shahaadadeeda macallinka haysto, mushaarkiisu uu gaar yahay, tixgelintiisuna ay gaar tahay xagga dalladaha ay ka tahay, tixgelintiisana ay gaar ka tahay, mushaarkiisuna uu gaar ka yahay, shaqa mawaayena uu yahay, macallin mawaaye uu yahay, mushaarka midka human resource bartay uu qaadanaa, baahi waxbarasho, shortage macallina jirto, gaab macallina jiro, waa in lagu buuxiyaa cid kaloo wax baratay, waa qasab. Laakiin midka wata shahaadada waxbarasho waa inuu muhiimadda koobaad leeyahay, waa inuu mushaar ku laban laabma midka aan soo baran macalimada inuu qaato si loo dhiirigeliyo shahaadada. Markaas waxaa la heli lahaa in layska qoro facultiyada waxbarasho, in layska qoraa la heli lahaa. Markaas waxay qayb ka noqonayaan marka inay kordhiyaan macallimiinta dalka u baahan yahay, qayb ka noqonayaan dalladaha waxbarasho. Midda kale, bulshada laftirkeeda ma qiimeeyaan macallinka. Bulshadeen qiimo kama laha macallinka, maadooyinka waxbarasho macallinnimana qiimo kama laha, aqoonta macallinnimana qiimo kama laha. Uma tixgeliyaan intaba, respect ma siiyaan, wax tixgelina ma siiyaan. Marka iyada laftirkeeda dooray ka noqonaysaa haddii bulshada laftirkeeda ay tixgeliso qofka macallinka ah, tixgelin gaar ay siiso oo macallinka la yidhaahdo oo la siiyo heybad gaar ah, la siiyo dhaqaala, waxa aad wax qof uma sii dhiirigelo, laakiin heybadda in sharafta la siina ayaa waxay ka weyn tahay dhaqaalaha maanta jiro ee gaabiska, waxay ka baleed sharafta la siina. Marka bulshada laftirkeeda haddii ay sharafto ninka macallinka, sharaf gaara siiso oo tixgelin gaara la siiyo macallinka, soo dhaweyn badan la siiyo oo wax badan la tixgeliyo, ayada laftirkeeda waxay dhiirigelin lahayd in la helo, laga baxa gaabka macallin lagu jiro, la helo dad badan oo iska qoro fakultiyada waxbarashada.
Haddii aan usoo laabano dhanka iskuulaadkii iyo waxbarashadii asaasiga ahayd oo barnaamijkeena maanta uu ku tacalluqo, wax badan caqabada sheegnay oo caqabadaha taagan sheegnay, ma is leedahay way jiraan wadooyin 1 iyo 2 iyo 3 ah oo haddii la maro waxbarashadaas dhibaatada ka jirta laga soo gudbi karo, loo heli karo jiil waxbarashada ku fiican, maamul u taagan inuu waxbarashadii horumariyo, si jiilka dambe ay u noqdaan jiil ka baxa halka maanta uu taagan yaho ah in macalinku uu ahaado nin shaqa sugaayo, hay'ad kale shaqa ka sugaayo, iyo in ardayga iskuulka ka taga uusan iskuul kale ku biirinba oo iska fariisto? Si looga baxa arrintaas, talooyin hal iyo laba ama haysa adugu?
Aniga xaggaas horta hadda waa dalka horta dowladu leeyahay, nidaam dowliya dalka kasoo fufay. Marka hadda kula talimaayo dalladaha waxbarasho inay ayaga wax qabtaan, laakiin waxaan kula talinaa dalladaha waxbarashada inay taageeraan siyaasadda dowladda ay la timaado dhanka waxbarashada, inay taageeraan. Nidaamka dowligani aad waxa u habboonaan lahayd in uu sameeyo Guddiyo waxbarasho dal uu leeyahay, dal waxbarasho uu leeyahay waa mid ila hal kormeer, hal kormeer oo waxbarasho waa in uu leeyahay dal waxbarasho. Waxbarasho dal ka jirtaa waa in hal kormeer leedahay. Maadaama marka la rabo in dalkii dowladdii aan ka codsanayn hadda talada aan dowladda siina ay tahay inay samayso kormeer waxbarasho, intii iskuul macnaha public schoolska loo yaqaano intay ay samayn lahaa hadda ku degdeg oo xoogga saari lahayd, inay xoogga saarto la socodka waxbarashada gaarka loo leeyahay dalka ka jirta ma tahay mid ku habboon dalka, inay taas la socoto, sharciyana u samayso lagu hago. Waayo sharci la'aan ay shaqo jirin awal, nidaam kala daadsanay ku shaqay jireen, wax sharciga haga uusan jirin. Sharci haga horta kuwa privateka hadda jiro, kuwa gaarka loo leeyahay hadda jiro, sharci hageena u samayso. Sharcigaa markii la sameeyo waxaa iman doona marka hal manhaj oo ka baxa dugsiyada oo dhan. Markaan ku leeyahay kormeer, waxaan ka wadaa kormeer ma kormeeri karo, kormeer waxbarasho ma kormeeri karo 10 manhaj waxbarasho oo socoto ma kormeeri karo. Kormeer wuxuu kormeeri karaa kormeer guud oo kormeerka heer qaran la sameynaya, wuxuu kormeeri karaa waxbarasho ay ka socota hal manhaj, waxbarasho hal manhaj ku salaysan oo kormeeri karaa.
Marka waxaa leedahay marka hore manhajka hala mideeyo, kadibna hadda dowladda ha ka warqabto.
Dowladdu hala timaado siyaasad waxbarasho, siyaasad luuqadeed hala timaado, siyaasad manhaj hala timaado, siyaasad kormeer hala timaado, faragelin waxbarasho weliba hala timaado. Aan dheer aniga faragelin waxbarasho hala timaado, maadaama labada arrimood oo ugu waaweyn ee ummad laga badbaadiyay ay yihiin caafimaadka waxbarashada. Ummad waxaa laga badbaadiyaa caafimaadka waxbarashada. Horumarka markii laga hadlaa waxaa la yidhahdaa caafimaadku waa midka lagu joogtayn karo in wax la barto, waxbarashaduna waa midda sare u qaadi karto waxqabadka caafimaad.
Marka waa isku tiirsan yihiin.
Haa, marka ummad waxaa laga macnaha marka ummad inay horumar gaarto marka la rabo labadaasaa aad. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda faragelin siyaasadeed oo waxbarashada hala timaado, hana ku joogtayso, ha ku ilaaliso, ha ku kormeerto kuwa gaarka loo leeyahay hadda ee jira si aysan gaab u gelin. Haddii la yirahdo hadda public school la sameynaa, mushaaraad macalina la sameynaa, midayn macalina la sameynaa, waxaas haddii hadda la bilaabo waxaa dheeraanayso waxaas in la dhammaystiro. Laakiin kuwa hadda jira haddii nidaam iyo sharci iyo kormeer intaa lagu sameeyo, nidaam ay ku shaqeeyaan oo saxa loo sameeyo, sidooda gaarka ay u leeyihiin hawsha kusii fuliyaan, waxaa soo dhowaanaysa in ilmo badan oo hadda oo ku dhadhow inay dugsiyada dhammeeyaan ay soo qabsoomaanoo nidaamkii saxda ay kusoo dhacaan. Manhaj in la helo dalkan, manhaj loo helana waa lagama maarmaan, waa arrin aan laga maarmin, waana mid ay leedahay dowladda ee malaha daladaha waxbarasho. Waxaa marka jirta tala gaar ah oo dadka bulshada, dadka Soomaaliyeed xuquuq lagu leeyahay jirta, laakiin waxbarashada waa in ay saxaan nidaamyada waxbarasho ee gaarka loo leeyahay jiro, waa in ay saxaan nidaamka dowladeed ee waxbarashada, qaybta waxbarashada ee jirta waa inay saxaan, waa inay ka qayb qaataan doodaha iyo shirarka iyo horumarinta waxbarasho ee looga golleeya, shirarka iyo doodaha dhacaya looga golleeya in waxbarashada lagu horumariyo, waa inay ka qayb qaataan dadka awoodda u leh ama accesska u leh inay ka qayb qaataan arrintaas oo ay wax ku daraan, waa inay ka qayb qaataan, waa inay talooyin soo jeediyaan, waa inay idaacadaha u mariyaan. Haddii loo lagu martigelin waayo waa inay idaacadaha u mariyaan, haddii waa in websaytyada loo mariyaa, waa in wasaaradda laftirkeeda talada la geeyaa, waa in dugsiga cunugaada uu dhigta aad talada geysaa oo aad ka qayb qaadataa. Iskuullada ee jira hadda waxaan u malaynayaa iskuul meel ka jira oo nidaam dowliyo oo gacanta ku hayo uusan jirin, communitigii ama bulshadii iskuulkaas lahayd oo deegaankaas deganayna aysan door ku lahayn, ee uu maamulkaasu ninka sameeyey iskuulkaas aas-aastay iyo cid shaqaalaha oo keensada keliya ay ahaayaan, maxaa laga fili karaa walaal? Waxaan kula talinaa iskuul daladaha iskuullada intii ay ka soo gaaraysa gacanta dowladda iyo nidaamka dowladda oo ka soo gaara inay habka uu iskuulka u socdo ay ka qayb geliyaan waalidiinta iyo bulshada uu iskuulka ku dhex yaalo, inay ka qayb geliyaan, ay ka tala dhiibtaan. Hadda waxaad arkaysaa cunug garable ah salaada duhur markii laga baxo kadib uu baxaa, waxaa laga yaabaa iskuulku inuu gaaro 7 saac iyo bar ilaa 8 saac aruurka ardada. Cunugu meeqa xisuu qaadan karaa marka 8 saac fasalku xaadiray, 9 saac iyo bar casira yimid, nusu saacihiiyaa salaad lagu soo qaatay, 11 saacna gurigu kula joogaa cunuga. Meeqa xisoo soo qaata cunugaas waa kala leeyahay, meeqa maadow, meeqa xisoo dabooli karaa, inta xisoo la qaadan kara saacadaas waa aad u yar, haa.
Waqtiga haysta aad u yaraad ka wada macnaha.
Marka cunugii marka sanad dugsiyeed dhan, cunugii marka sanad dugsiyeed dhan oo wuxuu ku soo cunugii marka sanad dugsiyeed dhan oo wuxuu ku soo gabay, wuxuu ku soo maray galab intaas muddada ay dhan tahay. Cunugaas marka waxbarasho mihil lagu qeexi karaa, ma heli waxbarasho aa lagu qeexi
Daawadayaal, intiina dib nooga soo biirtay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka waxbarashada ee TV-ga Somali Channel. Isbuucanna waxaa marti u ah Maxamed Maxamuud Xasan Sandheere oo ka mid ah macallimiinta in badan wax ka dhigayay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddii aan u soo laabtay barnaamijka, su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo waxay ahayd luuqadda. Waxaa jira iskuulaadka qaar waxay wax ku dhigaan Carabi, qaar Soomaali wax ku dhigaan, qaar Englishay wax ku dhigaan, qaar waxaa jira markii dugsiga hoose luuqad ku dhigaan, dugsiga dhexan luuqad kale ku dhiga. Luuqadahaas iyada siyaasad intee la eg ayaa laga dejin karaa qaabkii loo miday lahay?
karaa. Cabdifataax, maxalkooda mise problemka ay leeyihiin?
Warmarka inuu taagan yahay waa sheegnay oo hadda dhibaato ku yahay oo hadda iskuul qof ka soo baxaya iskuul kale ku biiri laha sida cad. Marka bal xal see loo heli karaa? Dad waxay ku doodayaan Ingiliishku uu yahay luuqadda wax lagu baran lahaa, qaar waxay ku doodayaan Soomaaliga uu luuqadeena yahay, qaar waxay ku doodayaan Carabigu uu yahay luuqadeena labaad. Bal see laysu haleesii karaa arrintaas?
New arrintaas arrinta ugu adag ee haddii dadka Soomaaliyeed la weydiiyo ay ku kala qaybsamaan. Aniga dadkaas Soomaaliyeedaan ka mid ahay, laakiin dad cilmi u leh oo professor ah oo waxa ay keeni karta mustaqbalka luqaddan ka sheekayn kara ama raadin kara, kadibna luqadda dalkan ku habboon in waxbarasho u qaato keeni karaa jiro. Waa door ay dowladu leedahay, laakiin dadka Soomaaliyeed markaad weydiisid aada loogu kala qaybsan yahay. Nin wuxuu ku leeyahay Carabiga iyo Ingilishka la isku daro, yaan la kala reebin. Mid wuxuu ku leeyahay luqadeenni hooyo, inkastoo hadda aan loo haynin awoodda hadda lagu diyaariyo manhaj ilaa dugsi sare uusan jirin, hadda ka hor uusan jirin, hadda kadib la sameyn, hadda ka hor uusan jirin, haddana wuxuu ku leeyahay luqadeenna hooyo ha lagu diyaariyo. Tijaabana hor looga soo qaado ku leeyahay, wuxuu kusoo qaadana xilligii kacaankii ilaa form 4 waxa lagu dhigi jiro ku leeyahay, dugsiga afraad ee sare waxaa lagu dhigi jiro ku leeyahay, ilaa koowaad luqadda Soomaaliga lagu dhigi jiro ku leeyahay. Markaa tiraad nooc caqabada may keentaa. Mid kale wuxuu ku leeyahay English kaliya ha noo ahaato, min koowaad ilaa dugsiga afraad dugsiga sare luqadda English kaliya ha noo ahaato ku leeyahay. Mid wuxuu ku leeyahay dhammaan Carabi ha noo ahaato. Marka Soomaalidu aad ay arrintaas luqadda ugu kala qaybsan tahay. Marka waxaan ka sugaynaa authority-ga dhanka waxbarashada, ama waxaan ka sugaynaa haddii aan lidno in daraasado badan laga sameeyo arrintaas. Fikir saxo hadda lagu salayn kara ma jiro, laakiin aniga Soomaalida ka mid ahay fikir waa qabi karaa.
Waxaa jirta dalladaa jira dalka oo hadda waxbarashadii gacanta ku haya, inkastoo dowladdii ay sanad hore ay isku dayday inay soo farageliso, caqabadan badan ay ka imaadeen. Dalladu waxay ka mid yihiin uun hay-adaha waxbarashada gacanta ku haya, la dhihi karo weliba waa dadkii soo nooleeyey waxbarashada markay gaabka gashay ama ay kala go' gashay. Misleeda haddii ay inta kulmaan way iska dhaadhici karaan in hal luuqad la isticmaalo si dadka wax baranaya ay hadhow u noqdaan dad meel isula jeedo aan kala sacan?
Sax, arrintaas horaan kugu sheegayba, dalladaha dardaaranka aan siina ah ha taageeraan siyaasadda waxbarashada dowladda la timaada. Markaan leeyahay dowladda wax siyaasad kasta oo ay la imaanayso waxay ka qayb gelinaysaa dadka hadda gacanta waxbarashada ku haya. Maaha inay dowladda keliya laftirkeeda wax soo samaysata meel mugdi, qol mugdi ma jirayso. Waxay ka qayb gelinaysaa cidda hadda waxbarashada gacanta ku hayso, ilaan ayaga xaaladda jirtay ogyihiin, hadda waxa lagu gudbi karana waa ogyihiin, waayo gacantay kula jiraan. Dowladduna waxay kaashanaysaa dadkaas, waana nidaam sax oo in laga qayb galo siyaasad walba oo lagu dabaqaa dalkan, in laga qayb galo oo dadka markaas shareholderska ama wax kale oo sheerka la waxaan shirkadda la ah inay ka qayb galaan waa siyaasad sax oo mar walba dowladdu waa samaysaa. Marka in luqad siyaasad luqadeed dalkan, luqad siyaasadeed dalkan ee heer waxbarasho uu dalkan yeesho waa arrin aad u weyn oo shaqo badan rabto. Waana midda keliya ee asaan qaba aniga looga bixi karo. Hala qaato Ingilishka, waa qabaa, hala qaato Carabiga, waa fikir saxa, laakiin yaysan dhicin cunug awood u leh luqaddii uu wax ku soo bartay inuu wax ku qaban karo, wax shaqo ku fulin karo, oo cilmi uu ku baari karo, oo uu wax ku qaban karo hal helo.
Luqadu doona kusoo barto, ama Soomaaliya kusoo barto ama Ingiriish kusoo barto. Inkastoo mar walba qofku academic markuu gaaro, heer academic noqdo, uu English noqonaa, oo adduunyada dhan waa academic oo dhan English tahay, laakiin haddana heerkiisa cilmiga uu soo bartay, heerkiisa compulsory education waxa la yihahdo, waxbarashada qasabka waxa la yihahdo, uu kusoo maray, cunug waxay aad u geli ogtahay markuu afkiisa ku barto, aad ugu qoto dheeraa ogtahay. Laakiin haddii hal luqad lagu saleeyo dalka oo aan hadda waxaad arkaysaa dugsi hoose Soomaali kusoo bartay, dhexe Carabigu ahaa, sare markuu yimidna Ingiriishu ahaa. Cunugaa markuu soo gabagabeeyo luqad kasto waxbuu ka ogyahay, laakiin luqada ku xoog yahay ma jirto.
Meel uu xoogay ma jirto.
Haa, cunugu marka waa in la helaa luqad oo kow ilaa dugsi ugu sarreeya uu kusoo dhameeyey oo aad ugu xoogan yahay. Haddii luqad kale oo aan ahayn luqadda akademiga cunug wax lagu baraanay, waa inay luqadiisa hooyo noqoto.
Waxaan isla fahamnay in ay suuragal tahay in hal luuqad loo guuri karo. Xilli intaan la qaadan kartaa? Teda kale, maadaama oo tartan jiro sida aad sheegtay oo ku aadan sida arday loo badin lahaa, sidee daladalad u aaminay oo leedahay waxaan tudaan qaadanaynaa, teenna ka tanaasulaynaa?
Ha, waa arrinta oo qaybta isqorista ardada aan tartanka aad u maamulka iskuulka aad waxaa loo abaalmariyaa markii uu arday badan iskuulkaasi iska qorto. Maamulka iskuulkaas ka jiro fikirka laga qaba ama fahamka laga haysta aad u wanaagsan yahay. Laakiin ardada hadda is soo qortay iyo kuwa ka baxee qalin jibinaya iskuul, horta haddii uusan isqorisu ka jirinoo sanad walba aysan arday la eg ilaa inta fasal uu haysto arday la ego isqoris haddii uusan iskuulka aysan ka jirin, horta iskuulka sima jiraan, baaba'aya.
kuwa ka baxay
Waa nidaamka waxbarasho saxda. Iskuulka aasaasiga waa inuu sanad walba qaataa arday cusub. Haddii uusan qaadanee koowaad laga waayo sanadkan oo iskuulka markii la yimaado jadwalkiisa aysan ku jirinba koowaad xisooyinkooda aysan ku jirin ee labaad uu ka bilowdo iskuulkaas, waxaad ka dareemaysaa inuu sii socdo siduu fasal gadaal ugu soo guuro, isagana sii guuraya. Marka iskuulka joogtayntiisay ku xirantaa horta in la helo arday soo qorto. Ha ahaate, laakiin qaabkee loo xiisogelinaa ardayda soo qorayso? Qaabkee loo xiisogelinaa? Qaabkee loo jeclaysiinaa iskuulkan inay iska soo qoraan? Waxaa loo jeclaysiinaa iskuulkan ardada uu soo saaray arday noocee ah. Dhankaasaa laga fiiriya.
Isqorista usoo laabanaynaa ee arrinta luuqadan joognay.
Ha, luqadda exactly waa ku socdaa. Ha, luqaddii marka dhanka luqadda macnaha ha competitionkaas inuu ka jiro
Tartan u dhexeeya, haddana luuqadda in la mideeyaa la rabaa. Dalad dalad ma aaminayso. Waxay rabtaa in ayadu
Taas mas'uul waxaa ka ah authority waxbarasho mas'uulka ah. Waa in la mideeyo, waa qasab. Dalkan inuu yeesho manhaj midana waa qasab. Dalkan inuu yeesho waxbarasho qeexitaankeeda dhabtaa waa jiil inuu u gudbiyo jiilkiisa cusub hiddihiisa asaga uu leeyahay. Ereyga hiddo macno badan uu leeyahay. Ereyga hidda markaan qeexayno waxaa waaye, ereyga hidda markaan dib u raacno, hidduhu wuxuu noqon karaa mid socda ilaa dhimashada, geerida qofka ku imaanayso. Hidduhu waa soconaya. Hiddaha kale waxaa kaloo ku qeexi karnaa mid gaar u ah aadanaha, gaar u ah, aysan noolaha kale lahayn. Hiddaha waxaa kaloo ku qeexi karnaa adiga qiyamkaadii aad lahayd inaad u gudbiso cunuga jiilka cusub ee ku bedeli doono inaad u gudbiso. Marka waxbarashadu waa wax weyn oo ummada ay ku sii jirto waxbarasho. Marka
Sandheer, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka.
waxaan leenahay marka luqadda dalkan xeerka waxbarasho loo qaadanayo, loo midaynayo. Hadda mar ayaan dhaweyd imtixaankii guud ee qabanaysa wasaaradda waxbarashada waxaa lagu daabacay, saan u malaynaya, aniga kama qayb gelin, laakiin waxaan qabaa iga soo gaartay saddex luqadood
In lagu daabacay.
in lagu daabacaa. Ardayga inay qasab tahay imtixaanka munaaqabka imtixaanka qaybina, inay qasab tahay ardayga munaaqabka imtixaanka qaybina inay qasab tahay inuu uu la dul istaago Carabi miyaa, Ingiliish miyaa, waa nooca arrintaada in la dul istaago.
La weydiiyo luuqadda wax kusoo bartay.
Ha, luqadda wax kusoo bartaa oo la wado intiiba iyadoo sidaa loo wado in la dul istaago, la yirahdo Carabi miyaan kusiinaa mise Ingiliish miyaan kusiinaa. Marka waxaan joognaa 10 dal waxbarashada, waxaan joognaa hal dal. Marka luqad keliya in la qaato waa mid qasab.
Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysay barnaamijka, adigu maxaad ku talan lahayd?
Maadaama aad khabiir ku tahay, wax badan kusoo dhex jirta waxbarashadii asaasiga ahayd, haddana aad sheegtayba in ay jiraan qaladaad badan oo laga gudbi karo.
Aniga waxbarashada horta waxaan la tali lahaa aniga bulshada Soomaaliyeed, habdhaqanka waxbarasho aan hagaajino, sidaan ka bedelno. Habdhaqan markaan leeyahay waxaa waaye habka aan iskuulka ilmaha u geynayno, iskuulka aan geynayno waa kee, la xisaabtanka iskuullada, intaasba aan wax ka bedelno horta. Dalladaha waxaan kula tali lahaa maanta ayaga maamulka gacanta ku haya, jiilka cusub ee Soomaaliyeed mustaqbal waxbarasho oo hab iyo hanaan ku habboon ah ha la helo. Ha isku dayo intuu dhammaystiri karaa dhammaystiro, intuusan dhammaystiri karin deegaanka la maqan waa arrin deegaanka la maqan, wuxuusan deegaanka la maqnayna asaga dayac ugu yimid ha buuxiyaan ku talin lahaa. Dowladdan waxaan kula talin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ka xoog badan siyaasadda waxbarashada. Aad ha u saarta diiradda, hana lagu soo dhowo, aadna ha u saarta diiradda. Dhaqaalaha ugu badan caafimaadka waxbarashada lagu bixiyo, inkastoo amniga hadda ugu xoog badan yahay dowladda, laakiin dhaqaalo badan ha lagu bixiyo caafimaadka waxbarashada si loo helo jiil cusub oo leh waxqabad ah oo ah wax soo saar. Saasaan ku talin lahaa.
Daawadayaal, intaas waxaa inooga ilaaday barnaamijkeena waxbarashada oo isbuucaan idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qayb galay saaxiibkay Maxamed Maxamuud Sandheere oo ka mid ah macallimiinta in badan wax ka dhigay dalka Soomaaliya. Mudane Sandheere, aad ugu mahadsanta ka qaybgal barnaamijkaaga.
Aad waa mahadsantay.